Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeellena waxa uu kormeer ku tegey goobihii uu ku fatahay webiga Shabeelle ee mara Shabeellada Dhexe. Warbixintan Xaawaladan Daa'uud ayaa Jowhar ka soo dirtay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay saameysay fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle. Gudoomiyaha tuulada Maandheere oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda tuulooyinka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle.
Tuulayaalka oo khasaarada gaartay: Maandheere, Demasame, Bacaadley, Jiilaale, Boodaale, Xanoley, Toofiiq, Baqdaad, Raqaylo, Xawaadley, Shanloo adaafood u fuulan. Intaas farta oo tuulada Maandheere ka baxday intaasay ku hamsantay, ay daladka ka goysi. Hadda waxaa noo joogo yaahe madaxweyne ku-xigeen Cali Guudlaawe anoo joogo, iyoontaay gobolka gadoomiyaha Axmed Faal anoo joogo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in ay wax ka qaban doonaan xaaladda adag ee ka jirta tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Tuulada Maandheere meesha ay buqda ka baxday, annagoo maanta u soo baxnay inaan maaragtay meelo badan oo kamid oo dhibaatooyin ka jiraan, ay ugu horeysa maaragtay meesha hadda aan taagannaha iyo waddadii ay biyaha gooyeenba maaragtay kormeer ku sameeyeyna maan annaga iyo hogaamihaya madaxweynaha. Waxaan maaragtay aad iyo aad ummadda ay dhibaatada ay halakaysay Ilaahay uga rajayaynaa inuu maaragtay Ilaahay uu buqdan hadda socoto iyo dhibaatada ay waddo iyo ummadda dhibka ay u geysaysaba inuu Ilaahay noo sakhiro. Hawsha aan hadda ku hayna iyo shaqada laga haayana oo maalmahan laga haayana waxaan rajayaynaa inay maaragtay Ilaahay oo noo fududeeyo sidii loogu guuleysan lahay. Juhdi weyn ayaa la geliyey maamul goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaan maamulkiisa iyo tuulada Maandheereba dadkii deganay oo akhyaartii iyo culimo diinkii iyo raggii joogoo dhan waxaan u wada taagannahay inay buqdaasi xiranto.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin dadka dhibaateysan, islamarkaana ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxaana uu sheegay in ay wax ka qaban doonaan haddii ay yihiin mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maanta waxaan nimiday oon xaaladooda aan fiirinaynay fatahaadii ka socotay tuulada Maandheere. Buq aad u xoog badan ayaa ka baxday, beryahanba lagu howlanay sidii loo xiri lahaay. Waxay isu martay ilaa dhowr iyo toban tuulo. Dadkan jiinka dega, sidaad ogtihiinba, noloshooda waxay ku tiirsan tahay beeraha. Beerihiina cagtay marisay. Fasalka horena biyo la'aanay uga ba'een beerihii, haddana hadday tacbi maageen waxaa qaaday biyobaxadaana qaaday. Xaqiiqda waxaa ka jirto deegaanka nolol aad u adag. Alla ayaa keena. Waxaan leenahay Ilaahay ummaddan khayr ha ugu bedelo dhibka haysto, culeyska haystana Allah ka qaadaan leenahay. Waxaa baaba'ay dalagii, waxayna isu socodkoodiiyaa kala go'ay, dadkiina noloshoodii waxay ku tiirsaneed tacab. Xaqiiqdii marka waxaa dareemaysaa culeyska haysta ummaddaana Ilaahay ka soo gaaraan leenahay. Sidaan wada ognahay, waxaad indhihiinna ku arkayseen dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne ee ummaddii ku nooleed guud ahaan ay bannaanka tuuran tahay. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii maaragtay dheeftoodii iyo waxay ku dhaqmayaan ay ka baaba'eenna waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr ha siiyo. Dhibkaasna waxaan leenahay cid kastee gacan ka geysan karto xaaladdan ka jirto Hirshabeelle, haba u sii daraatee midda ka taagan magaalada Beledweyne, gacan ha laga geystaan leenahay.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.